Saddex nin buu diray oo Tulayxata ibnu Khuwaylid uu ku jiro. Tulayxata ibnu Khuwaylid waa nimankii ridoobay oo weliba nebinimada sheegtay, waad garanaysaan, oo soo islaamay oo aan soo maraynay markuu Khaalid la dagaalamayey Banu Asad odaygoodii wey, ninka odayga ahaa hogaaminaya wey. Saddexdii nin markuu maalin socday buu soo noqday. Markaasaa la yidhi, maxaad soo noqotay? Suyi, wallaahi aniga dhulkan dhul aan aqaanamaha, waan ku wareeray, waan iska soo noqday. Kii labaad markuu 2 maalmood socday buu soo noqday. Wuxuu yidhi, wallaahi anigana markii maxaa u soo noqotay? 2 maalmood markaan socdan waxba waayey baan waxaan is iri, buu yidhi, buurahan yaada ku dhumina, iska noqo. Waa iska soo noqday. Tulayxat ibnu Khuwaylid baa la waayey. Dadkiiyaa marka dacaayad bilaabay ee dhahan wuu ridoobay oo Furus buu u galay, Furus buu u galay. Markuu muddo maqnaa ayuu intuu Nahawanda tegey oo ciidamadii Furus dhex galay oo wixii oo dhan uu soo daraaseeyey buu soo noqday isagoo socda. Markuu yimid bay dadka o dhan takbiirsadeen. Markaas, maxaa dhacay? Say dhaheen, waan ku xamanay oo waxaan nidhi ninkii amuu intuu ridoobay uu gaalada raacay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi hadday wax kasta dhici lahayd oo dhibaato kasta jirto oo diinta xataa aan haysto ay wax ku jiraan, xataa wax kasta hadday dhacdo, in aanan maanta cajam u galeen niman ah, iska badda anoo muslim ah, iska badda anoo muslim ah. Marka wuxuu yidhi, wax dhibaato ah ma jirto ilaa Nahawanda soco. Ilaa Nahawanda bay socdeen. Meeshaasay waxay ka qabteen isweer, muddo badan bay halkaa ku jireen. Ciidamada Furusna ciidamo aad u baqaya bay ahaayeen oo marar hore jabay. Meeshaasay galeen. Markay muddo badan ku jireen ay ka soo bixi waayeen, yaa waxaa la yidhi, aan tashanno. Ciidamada saraakiishii ama nimankii ciidanka hogaamiyo dhan baa xanaaqay. Waxay dhaheen, Nucmaanow, meesha waa ku baaba'nay, ama dagaalkana geli ama meesha naga bixi. Muxuu leeyahy, suga, suga. Maalin Arbaca ah bay buuqeen, suga. Khamiistii baa la gaaray, suga. Markii Khamiistii la gaaray buu wuxuu yidhi, khitaan idiin hayaa. Haye, maxaan samaynaynaa? Waxaad samaysaan intaad ciidan dirtaan oo meesha galaan, markii lagu soo baxo, dagaal lagu soo qaada, ha soo carareen, innaga dhanna aan carara si laynoogu malay inaan jabnay. Markii layna cayrsado, nimanku dhufaysyada ka soo baxaan, aan ku ragaal celino. Qacqaac ibnu Camar buu diray marka oo dhowr nin wata. Qacqaac meeshii buu is istaagay, nimankii bay isheleen, wuu soo cararay, wuu baqabeenlay. Markuu carcararay arkeen nin cararaya inuu yahay bay soo cayrsadeen. Markaasaa ciidanka o dhan yaaceen. Markaasay dhaheen, war soo baxa, nimanka waa jabeen. Way soo baxeen. Markay soo baxeen oo muddo ay riixeen, gadaal ay u gurteen, bay ciidankii istaageen. Markaasuu wuxuu yidhi, ha dagaalamina. Muslimiinta dhib baa soo gaaray, laakiin wuxuu yidhi, maalintii Jumcada ahayd markii galabkii la gaaray buu dadka u khudbeeyey. Wuxuu yidhi, Nebigu sal Allah alay wasalam hadduu subaxii dagaalamin, wuxuu dhihi jiray, ilaa galabkii intay dabayshu dhacayso waan sugaynaa. Marka dabayshaan sugayaa, dabayshu markay bilaabato galabkii oo neecawdu bilaabato, ciidanku u turayaa buu ciidankii oo dhan buu intuu tego wuxuu yidhi, saddex mar baan takbiirsanayaa. Midda koowaad isdiyaari, midda labaad qalabkaaga diyaarsan, midda saddexaadna hal mar baan dagaalka gelaynaa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, intuu gacmaha taagay, aamiin ii dhah buu yidhi, maanta nasri diinta Islaamka lagu guulaynayo Ilaahuw nasi, ninka ugu horreeya oo shahiidana aniga iga dhig, ayuu yidhi. Ninka ugu horreeya oo shahiida muslimiinta Ilahu aniga iga dhig. Dagaalkii waa la galay, markiiba Furus waa la jebiyey. Nucmaan faras uu watay baa simbirraxday. Intuu la simbirraxday buu ka dhacay, markaasaa leeb ku dhacay, wuu dhintay, wuu shahiiday. Walaalkii oo ka yaraa yaa wuxuu is yidhi, calankii buu qaaday, Nucmaan ibnu Bashiir buu u geeyey, Mughirata ibnu Shucba buu u geeyey, oo wuxuu yidhi, Nucmaan waa dhintay. Nebigu Cumarra wuxuu yidhi, hadduu Nucmaan dhinto, calanka waxaad u dhiibtaan Mughirata ibnu Shucba ee calanka qabo. Wuxuu yidhi, ciidanka waxaan ka baqayaa in la dhaho qaa'idkii wuu dhintay oy jabaane, maxaa xal ah? Dharkiisiibuu intuu ka furtay oo asagu xirtay oo cumaamad cad iyo wuxuu watay labis cad buu watay, ayuu wuxuu iska dhigay asagii. Isagiina maruu ku duuduubay. Mughirata bnu Shucba buraashad biyo ugu jira ku dhaqay, wuu shahiiday. Dagaalkii muddo badan buu socday, laisla hamaynsaday, muslimiintii baa guulaystay. Markay muslimiintii dhulkao dhan qabsadeen oo la bilaabay in dadki isku soo aruuraan, yaa la yidhi, away Nucmaan ibnulmuqarin? Markaasaa la yidhi, dagaalka fakti horuu shahiiday. Oo yaa ciidanka hogaaminayay? Walaalkii iyo Muqirata ibnu Shucba.
Waa hogaaminaya. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa oo mucjisaadka yaabka leh, intaan dagaalku bilaabanin yaa ninka ciidanka hogaaminayay baa wuxuu yidhi, "Nin ii soo dir aan la hadlo." Markaasuu Nucmaan wuxuu diray Muqiirata bnu Shucba, waa saxaabi caan. Markuu u diray yuu wuxuu yidhi, "Ninkaan noo imaanayo reer baadiyaha ah ha la wareeriyo." Macnaa ciidan habaysan iyo xariir iyo dahab goglan iyo nin qaba taaj dahab ah iyo dhar xariir ah oo sariir weynoo xariira ku fadhiya baa loo keenay. Roogga xataa dhulka yaalla waa xariir. Markuu uu soo galay Muqiirata bnu Shucba, waran yar buu wataa, warankiisa buu dhulka yuuxadii roogga buu saa ugu jiijiidayaa, macnaha waxaan dan kama lih camal. Marka ninkii u yeeray oo la rabay inuu si odaynima u hadlo baa dagaal ku qaaday. Wuxuu yidhi, "Haddaad Carab tihiin, waxaa dadka ugu gaajada badan oo ugu faqrisan oo ugu liita oo ugu xun. Maanta haddaana ka baqayn urkiinnana waan idin xaaqi lahaa idinka dhan, intaana idin baabi'ina, naga taga, socda." Si adag buu ula hadlay, wuu caayay, si xun buu u hadlay. Muqiiratan Shucba wuxuu yidhi, "Waxaad sheegtay oo dhan waa runta. Dadka ugu liita, ugu gaajada badan, ugu faqrisan, ugu magaca xun baan ahayn, reer baadiya, waa runta. Laakiin Ilaahay baa diin nagu ciseeyey, rasuul baa Ilaahay noo soo diray, cizi baa Ilaahay noogu beddelay, wuxuuna noo ballan qaaday nasri. Weliganana qola aan ishellay oo naa ka guulaysanay ma jirto. Marka maanta adaan kuu sheegayaaye, ama waa baaba'aysaan ama waad isdhiibaysaan ama meesha waad ka tegaysaan, wax kale ma jiraan. Marka idinka weeye qolada meesha ku baabi'i doona." Hadalkiisii macnawiyaadkii ciidankiisa wuu bedelay. "Iga bixiya," buu ninkan. Wuu ka soo baxay meesha, waa lagu kala tegey. Dagaalkii saasuu ku dhammaaday. Nahwadda saasay ku qabsadeen muslimiintu. Qaa'imo dambana Furus uma istaagin, Furus way u dhammaatay. Cumar yaa loo geeyey fatxigii in looga sheekeeyo. Marka loo tegey oo loo sheegay oo la yidhi, yuu yidhi, "Nucmaan awey?" Saa la yidhi, "Wuu shahiiday." Waxaa la yidhi, ilaa Cumar saan sheegnay, markuu ciidan diro welweli jiray, subaxii bixi jiray, maanta dhan warku dhagaysan jiray. Ninka jidku ka soo raacay Bashiirka ah ilaa masaajidka ula gala, intaa wuu ilmaynayay baa la yidhi. Marka Nucmaan wuu shahiiday, intaa wuu ilmaynayay baa la yidhi. Marka la fiiriyo Furus iyo xataa miisaan ma lahayn. Furus ciidamada aad bay u badnaayeen, laakiin waxay ku baaba'een baa la yidhi caqli xumay sameeyeen. Waxay dhaheen, "Dagaalkan waa kii inoogu dambeeyay, inaan cararin." Marka toban toban bay silsilado isugu xireen saan loo kala cararin. 10kii nin oo isla socdaba buur bay ka dhaceen. Buur weyn baa meesha ku taalla. Hal nin hadduu dhaco, 10kii way daadanayaan. Marka ciidamada fooqa caqli ah meeshaa kaga baaba'ay oo buuraha ka daatay. Saasaa Furus ay ugu dhammaatay. Furus dambena ma jirto, way dhammaatay, muslimiintaa qabsaday. Waxaan ka sheekaynaa wax yar daacuunkii Camawaas oo duruus badan ay ku jirto. Wamaa ashbah, Carabtu waxay dhahaan, maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa iyo xalay isu ekaa. Waxaad mooddaa hadda koronaha aan ku jirro iyo daacuunkana waa isshabbahaan. Daacuunkana wuxuu dhacay sanadkii 17aad ee hijrada Nebiga sala Allah alay wasalam. Dhulka Shaam buu ka dhacay. Dhulka Shaam markuu ka dhacay, wuxuu dilay dadkii Shaam joogay dadkii ugu akhyaarsanaa waa ku baaba'ay. Waad ma malaysan kartid ragga meeshaa ku dhintay haddii lagaga sheekeeyo. Abu Cubaydataa ku dhintay, Camir ibnu Jaraax, Mucaad ibnu Jabal baa ku dhintay, Yaziid ibnu Mucaawiya baa ku dhintay. Waxaasoo dhan waa quwaaddii muslimiinta meesha joogtay. Suhayl ibnu Camar baa ku dhintay, ninkii Nebiga la geliyey heshiiskii Xudaybiya waaye oo Qurayshiga ahaa wey. Iyo rag kaloo Xaaris ibnu Hishaam ka mid yahay, rag kaloo badan baa ku dhintay. Daacuunkan markuu bilowday ayuu Cumar wuxuu u baxay inuu Shaam soo booqdo, xanuunkoon aad u badnayn. Markuu Cumar Shaam gaaray oo u sii dhow yahay, yaa waxaa ka hor yimid hogaamiyeyaashii ciidamada muslimiinta Abuu Cubayda uu hogaaminayo. Waa ka hor yimid, way la shireen, way la kulmeen, waxa jira bay u sheegeen iyo dadkii inay baaba'ayaan. Waxaa la yidhi baaba'a dadka wax aan la koobi karin. Waxaa dhimatay baa la yidhi 25,000 oo qof baa meeshaa ku dhimatay. Markaas dee 25,000 oo qof dad aad u badan bay ahayn. Hadda adduunka populationkaa badan, markaa dadku way yaraayeen. 25,000 waa wax aad u tiro badan waaye. Ciidamada dhan ood maqlaysid baa 10,000 iyo 20,000 iyo ahayn muslimiinta ahayn, 30,000 iyo markay ugu bataan. Abu Cubayda marka hadlay, Wuxuu ka sheekeeyey waxyaabaha jira. Cumar baa marka wuxuu yidhi, dadkiibuu la tashaday, maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, waan noqonaynaa subaxii marka waagu baryo, anoo gaadiidkayga saaran baan waa barisanaya, waana noqonaynaa. Abuu Cubayda marka qayliyey oo wuxuu yaa Cumar, atafiru min qadar illaah? Ma qadarta ilah baad ka cararaysaa? Xagaad u cararaysaa? Yaad ka cararaysaa? Kamuusan baqin, kama xishoonin. Markaasuu wuxuu yidhi, nacam, haa, qadarta ilah baan ka cararayaa. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illahi, qadarta ilah baan ka cararaynaa, qadar ilaah baana u cararaynaa. Wuxuu yidhi, waxbaan adiga ku weydiinayaa horta, low hayruka qaalahaa, hadduu qofaan adiga ahayn maanta dhihi lahaa, maxaa iga dhici lahaa? Maadoo Abuu Cubaydahaasaa yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii waadi aad timaaddo oo dhinacaasna uu barwaaqo yahay, dhinacaasna uu yahay abaar, soo dhinaca barwaaqada ama aada daajiseen geelaaga? Suya haa. Suy waay, maxaa dhacay? Sabab maadhahda qadar ilaah bay ku socotaa, meeshay daaqdaba waa qadar ilaah, maxaad ula raadsanaysaa doogga? Soo ma aha qadar ilaah baad ku socotaa, qadar ilaah baana ku waddaa. Warka wuu ku adkeeyey Abu Cubaydana, wuu ku adkeeyey. Cumar wuxuu yidhi, waa noqonaynaa. Iyagoo marka khilaafkii xoogaa adkaaday, Cumarre uu yidhi hala noqdo, baa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan nebiga ka maqlay sala allah alay slam isagoo leh, hadduu daacuunku meel ka dhaco ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka soo bixin. War ma adigaa nebiga ka maqlay? Haa. Adoo saad runlowgii amiinka ahaa? Suu haa. Markaasuu Cumar yidhi, dadka ugu bishaareeya, waaba xadiid baa yimid arrinkii xoojinaya, waa baxaynaa. Way laabteen muslimiintii, way laabteen, dadkii yimid oo dhan way laabteen, la kuwa meesha jooga way joogaan. Markay noqdeen ayuu Cumar wuxuu u diray waraaq Abu Cubayda. Waa meelaha duruusta laga faa'iidaysanayo. Wuxuu ku yidhi, hadday waraaqdayda kuu timaado, xaalad kasta oo ku jirto, dan adag baan kaa leeyahayee sida ugu dhaqsaha badan ii imow. Haddaad xataa gacanta wax ku haysid, ka soo tag, soo dhaqaaji, ii imow. Amarka amiir mu'min lama diidi jirin mar haddii bas weye. Abu Cubayda markaasuu wuxuu yidhi, Cumar wuxuu iigu yeeraya waan fahmay, wuxuu rabaa in ciidankan iyo dadkan uu iga dhex bixiyo oo daacuunku uusan igaarinoo uu aniga i badbaadiyo o iseef gareeyo. Waraaqba intuu qoro wuxuu ku yidhi, Cumarow, xaajadaad iga leedahay waan fahmay, mana kuu imaanayo, meeshaydaan joogayaa, ciidankaygana kama tegayo, wasalaam, nabadgelyo, wasalaamu calayk buu soo qoray. Markii waraaqdii Cumar uu akhriyey buu Cumar ilmo furtay, oohin wuu ilmeeyey. Saa dadkii baa, Abu Cubayda ma dhintay? Waraaqda Abu Cubayda soo diray. Markaasuu yidhi maya, laakiin ra'yiga aan u jeediyey wuu diiday. Marka Abu Cubayda xaaladiisu ma fiicna, meesha uu ku jiro ma fiicna. Abu Cubayda halkaasuu ku dhintay. Saxaabadan tirinaynay oo dhan halkaasay ku dhinteen. Mucaad ibnu Jabal ood garanaysaan, nebigu sal allah alay slam uu aad u jeclaan jiray, uu dhahay markuu Yaman u diray, Mucaado waan ku jeclahay ee ha ka tegin, saan iyo saan iyo saan u dardaarmayey, halkaasuu ku dhintay. Waxaan qisadan ka faa'iidaysanaa marka Cumar waraaq labaadba Abu Cubayda u diro, wuxuu yidhi, haddii dadkii baaba'ayaan, waxna arrinkii aan laga qaban karin, dadka magaalooyinka dhan dadka ha ka baxeen oo dadka buuraha saar, buuraha geliya, ka baxadha magaalooyinka. Dadkii buurihii bay galeen. Markay muddo ka maqnaayeen magaalooyinka, degaankii daacuunka wuu baaba'ay, wuu joogsaday. Waa meelaha hadda culimmadu karantiilka ay ka soo qaataan in qofka la karantiilo haddii uu jirrada ku dhacdo. Macnaha buur dadka ha laga dhex baxo, dadka ha la kala yaaco, qof walba buuraha ha galo, ha galo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, daacuunkaa maxaa sababay? Maxay ahayd sababka daacuunkaas keenay? Ilaa xanuunka sabab buu leeyahay. Qaar waxay dhaheen mu'arikhiinta ka mida, waxaa keentay dad reer ahlu Shaam ah yaa waxay cabeen khamro. Markaase waxay dhaheen, qur'aanka baan ta'wiishanaynaa, qur'aanka wuxuuna siiyey khiyaar inaan cabno iyo inaanaan cabin buuna siiyey, oo qur'aanku naguma adkeeno, nama dhihin ha cabina, ma dhihin. Macnaha aayadihii qur'aanka si kale u fasirteen. Abu Cubayda markii arrinkii waa aad uga xanaaqay, markaasuu habaaray baa layidhi. Wuxuu yidhahday, musiibo Allah idinku rido, soo daacuun baa ku dhacay. Mu'arikhiintu laakiin waxay u badan yihiin Daacuunkaa waxaa keenay meelaha dagaalada ay ka dhaceen oo adag bay ahayd, dadkii tirada badnaa ee ku dhintay iyo iyadoon jirin wax dadka lagu asturka ama nadiifinta ama jeermiska dhaqitaankiisa. Hadda adduunku su yahay usan ahayn. Jeermiska wuxuu ka dhashay baa la yidhi dadka bakhtigoodii ama meydkoodii tirada badnaa wuu ka dhashay baa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, daacuunku waa ciqaab Ilaahay addoommadiisa uu ku soo dejiyo. Waxaana hadda ka muuqata inuu yahay ciqaab hadday dhacday arrinkaa khamrada ah, inkastoo mu'arikhiinta qaar ayna sugin. Hadday dhacday waa ciqaab weeye. Marka macsiyada ha layska ilaaliyo. Macsiyadu waa ciqaab, waxay keentaa daacuun iyo jiro iyo waali iyo tarbiya xumo iyo baaba iyo reerka oo faqriyooba iyo reerka oo burbura iyo intaasoo mushkilo bay keentaa. Macsiyada way yar tahay markaad u malaynaysid, laakiin ta'hiirkeeda saamaynteedu way weyn tahay. Waxaan qisadan ka faa'iidaysanaynaa inaan la fudaysanay xanuunada shubanka oo kala, inaan la fudaysanin. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa dadka muslimiinta say isu jeclaayeen, suu Cumar Abu Cubayde u jecel yahay. Waa ninkay ogow khilaafay oo ku hadal celiyey oo yidhi arrinkaas masaxsan aad samaynaysid. Haddana saasoo tahay wuxuu Cumar rabaa inuu badbaado, sababtoo dad waxay ahaayeen aad isu jecel walaaltinimada. Waxaan kaloo qisooyinkan ka faa'iidaysanay qofka muslimka uu adduunka oo dhan asaga ka qiimo badan. Bini aadamku qiimuu leeyahay. Marka waxyaabaha mararka qaarkood la isku qabtay ee maadiga ah, dhaqaalaha ah, maamulada ah, dadkaa ka qiimo badan. Marka yaan la xeerinin uun waxaan waa adduunyo baa la isku hayaa iyo waxbaa kala badsiye, qofka ha la qiimeeyo. Innagu hadda waxaan marnaa waqti qofka qiimo uusan lahayn, oo dilku uusan qiimo lahayn, oo dhiiggu uusan qiimo lahayn, oo qofka muslimka uusan value badan lahayn. Labadaa arrimood baan caawa ku gaabinaynaa. Habeenka soo socota insha Allah waxaan ka hadlaynaa futuuxaadkii Shaam qaybo ka mida iyo furashadii Masar iyo qaybo ka mida cadaaladdii Cumar radia Allahu canhu. Usbuuca ka dambeeyana gabagabadii iyo dhimashadii Cumar insha Allah. Wallahu aclam. Jazakum Allah khayr. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.